Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargaroobaha wararkeena maanta Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegantahay 19-ka Meey 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo inuu kala diro xukuumadiisa xili dalka doorasho uu aaday? Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay qabanqaabada shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada oo beri ka dhacaya Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada aan weli Muqdisho soo gaarin. Xogo ku saabsan arrintaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay in Farmaajo uu ka biyo diiday inuu qeyb ka noqdo ka qaybgalka shirkaasi arrimaha doorashooyinka iyo shirgudoonka oo la sheegay ra-iisul wasaare Roble isku soo koobay. Waxaa kaloo aan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal xog culus oo ku saabsan halkay ku dambeeyeen dhalinyaro badan oo dowladda Soomaaliya u qaaday wadanka Eritrea, askar ahaan loogu qaaday, kuwaasoo hadda baxsaday, kuwana xaaladooda laga darinayo. Warbaahinta dalka Kenya waxay warinayaan in Soomaaliya iyo Kenya kiiska badda ay heshiis hoose ay ka gaareen, xogtan oo durbo soo shaacbaxday. Qodobadaasi koob iyo weliba qodobo kale ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dheh, gambareerkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaa xoogeysanaya warbixinada sheegaya ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo in isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Inkastoo wararkan yihiin kuwa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday, ayaa haddana janaalkeena Sirta Wararka iyo Calanka News baaritaano iyo dabagala aan sameynay aan ku ogaanay in ra-iisul wasaaruhu qorshaan uu damacsanaa, laakiin markii dambe laga noqday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu doonayay in golihiisa wasiirada isku shaandhayn uu ku sameeyo kuna soo biiriyo wasiiro asaga taageersan. Inta badan golaha wasiirada liiska hadda xubnaha ku jira wasiirada ayaa la sheegay inay yihiin wasiiro saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, kuna aada u yar wasiirada ra-iisul wasaare Roble. Waxaa la sheegay wasiirka keliya ee ra-iisul wasaare Roble saaxiibka dhow laha ay qaraabada yihiin waa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, kaasoo safarada iyo goobaha kale aan marna ka harin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadka qaarkood la taliyaashiisa ay kula taliyeen in isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada ka hor intaan la gaarin shirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, oo xubno badan oo wasiiro oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo in liiska laga saaro, shakhsiyaad kale ay kasoo muuqdaan. Inkastoo xogtan iyo guuxan uu ahaa mid dhowrkii saacadood ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn u qabsaday, ayaa haddana ilo ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo xiriiro aan la sameynay waxay ii xaqiijiyeen in qorshahaas markii hore uu jiray, laakiin hadda lagala noqday oo ra-iisul wasaaruhu uu ka tanaasulay isku shaandhayn uu ku sameeyo, asagoo ka doorbiday in markan xoogga iyo waqtiga la isku geeyo sidii doorashada loo qaban lahaa. Waqti yar ayaa ka hartay xilliga lagu ballamay 20-ka bisha May, oo ah waqtiga imaan lahayn madaxda maamul goboleedyada uuna qabsoomi lahaa shirka. In isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada maxay tahay waxa faa'iidada ugu jirta ra-iisul wasaare Roble? Dad badan oo siyaasadda durisa ayaa kuu sheegaya in faa'iidada ugu weyn ra-iisul wasaare Roble ugu jirta ay tahay in maanta in hadda golaha wasiirada badankood yihiin kuwo saaxiib dhow la madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayna ku yaryihiin wasiiro uu keensaday ra-iisul wasaare Roble, marka laga reebo wasiirka waxbarashada iyo wasiiro yar oo ku-xigeeno ah oo kuwaasoo hadda wasiir ku-xigeeno ka haysta golihiisa wasiirada. Inta kale waxaa la sheegay inyihiin wasiiradii xukuumadii Kheyre, laakiin saaxiib dhow la madaxweyne Farmaajo. Roble ayaa la taliyaashiisu ay kula taliyeen in doorkaas uu qaato uuna bedelo dhammaanba wasiiradu loo arkayo inayn kuwo weli Farmaajo ka amar qaadanayo, isaga amaradiisa aan ku shaqaynin. Laakiin wararkii ugu dambeeyay xafiiskiisan Kelin ayaa sheegaya in arrintaas isbedel ku yimid, ra-iisul wasaaruhu uu ka dabcay go-aankaasi. Dhinaca kalena, qabanqabada shirka 20-ka bisha lagu ballamay ee maamul goboleedyada dowladda federaalk ayaa Muqdisho ka soconaya, iyadoo ilaa hadda isa Muqdisho soo gaarin wax madaxweyne maamul goboleeda. Sida wararku ay sheegayaan, qorsho wuxuu ahaa in madaxda maamul goboleedyada maanta Arbaca ay soo gaaraan si shirka beri uu furmo, laakiin wararka ugu dambeeyaa sheegaya in laga yaabo in shirka hal maalin dib kaga dhaco ama 2 maalin dib kaga dhaco oo shirka uu noqdo maalinta Sabtida ay soo socta, sida xogaha hoose aan helayno. Waxaase la filayaa in gelinka dambe ee maanta ilaa beri oo Khamiisa in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamuladaha dalka ka jira dhammaantood aan Muqdisho ku sugneen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo jooga, Galmudug oo Gaalkacyo ku sugan, Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar, Axmed Madoobe Kismaayo ku sugan iyo madaxweyne Deni oo asna magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ku sugan, dhammaantood ayaa ah kuwo ku kala mashquulsan howlaha maamulkooda. Laakiin xogaha qaaskan helna ayaa xaqiijinaya in xubnahan ay imaan doonaan maalinta Khamiista oo waqtiga shirku lagu ballamay inuu.
Furma aha. Xogaha aan helaya sidoo kale sheegaya in laga yaabo shirka 2 maalin dib u dhaco waqtigii lagu ballamay, suurtagalna ay taamay u badan tahayba inay soo gaaraan xubnahaasi maalinta Khamiista ilaa Jimcaha, shirkana laga yaabo inuu furmo maalinimada Sabtida ah ee fooda nagu soo hayso toddobaadka dambe. Xogaha sidoo kale aan helaya sheegaya in labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland weli suluug badan ay muujinayaan kana cagajiidayaan ka qaybgalka, inkastoo wararka qaarkood ay tibaaxayaan in wadahadallo hoose u socda ayaga iyo ra-iisul wasaare Roble. Wadahadalada hoose u socda Axmed Madoobe iyo weliba Dani ee ra-iisul wasaare Roble ayaa ah qodobo yar oo madmadow ah oo jira oo ay doonayaan in banaanka lagu xaliyo intaan shirka la tegin. Laakiin madaxweyneyaasha kale ayaa la sheegay maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed dhammaantood bay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirarkan, ayna sugayaan oo keliya diyaaradaha ay ku imaan lahayn magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararkan hin ayaa sheegaya inay aada u yaraadeen diyaaradihii ka shaqeynaya gobolada dalka, maadaama badi diyaarado ay ahayn kuwa ka diiwaan gashay ruqsadna ka haysa gudaha wadankaasi Kenya, maadaama dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ee wadankaasi. Ayaa sidoo kale waxay amartay dhammaanba diyaaradaha ruqsadaha ka haysta wadankaasi Kenya inaysan ka shaqeyn karin Soomaaliya. Amarkaasoo si weyn u saameeyey guud ahaanba diyaaradihii yaryaraa ee ka shaqeynaya caasimada taasoo iyo gobolada dalka, taasoo keenaya inay aada u yaraato isu socodka gobolada dalka iyo caasimada. Waxaase wararkan helaya sheegay in xubnaha maamul goboleedyada kale diyaarka ay sugayaan inay helaan diyaarado ay kusoo safraan ama helikabtaro la doonayo in lagu soo qaado xarumaha maamul goboleedyada ay joogaan lagana keeno magaalada Muqdisho. Haddaba hadduu shirkani baaqdo, maxaa dhici kara? Shirkan inuu baaqdo ayaa mid aada u yar marka loo eego dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble oo garab iyo taageero weyn ka helaya wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayuu shalay la kulmay, waxaana loo sheegay inuu ra-iisul wasaare Roble uu qaato doorkiisa hogaamineed oo ku saabsan wadahadalada arrinta doorashada. Aada ayayna u yartahay dadka xildheeryaasha sida ay qabaan in shirkan uu guuldareysto, waxayna kuu sheegay in shirka ay u badan tahay in natiijo ay kasoo bixi karaan, maadaama ra-iisul wasaare Roble ay ka go-an tahay in natiijo fiican uu ka keeno. Sidoo kalena wadahadallo hoose ay u soconayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland lala doonayo waxyaabaha sababay burburka shirarkii hore in hadda qaab wadaxaajooda lagu xaliyo. Ma guuleysan karaa shirka? Waxay u badan tahay shirka inuu guuleysan karo, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu haysto taageero weyn, beesha caalamkana uu taageero uu ka haysto, kuwaas ay ku taageerayaan in dhaqaalana lagu bixin doono shirka, in sidoo kale natiijo fiican ay kasoo baxdo lana qanciyay dhinacyada kale. Ma ka qaybgeli doonaa Farmaajo? Waa su-aalaha dad badan ay isweydiinayaan in shirkan beri dhacaya ama toddobaadka dambe dhici doona inuu ka qaybgeli doono madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Laakiin ila wareedyo iyo xoga rasmi aan helin ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Roble uu noqon doono shir guddoomiyaha shirkana, lagana yaabo in Farmaajo uu ka qaybgalo, laakiin uu la mid noqdo madaxda maamul goboleedyada oo uusan door weyn ku yeelan shirkaasi. Keliyaasi shir guddoonka uu noqon doono ra-iisul wasaare Roble, sida ay ku warameen xogihii ugu dambeeyay aan helayno. Haddaba wixii war ay kasoo baxay shirkan uu diyaargarowgiisa iyo macluumaadyo ku saabsan waa idila wadaagi doonaa. Qaar ka mid a dhalinyaradii askar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea ayaa waxa ay soo baxayeen inay baxsadeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa janaalkeena u sheegay in ku dhow ilaa 10 qof oo kamid ah ciidankii dowladda Soomaaliya u qaaday wadanka Eritrea laguna tababaraya xero military oo ku tala wadanka Eritrea ay baxsadeen kadib markii gudahooda ay sameeyeen iyo ciidamadaas oo soo wajaheen xaalado aada u daran. Dhalinyarada baxsada ayaa la sheegay in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka inta ay sii socdeen ama intay ku jireen safarka, maadaama sahayda ay ka goda, halka qaarkoodna la sheegay inay ayagoo rafaadsan oo noloshu aada u liidata ay la kulmeen qowmiyadda la yirahdo Canfarta, iyadoo oo tirakoobna halkaasi lagu sameeyey la sheegay in qowmiyadda Canfartu ay xubnaha kale askarta Soomaalida ay qabatay, kuwaasoo hadda gacanta ku haya. Wararkan helin ayaa tilmaamaya in dhalinyaradan ay soo galeen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay la sameysanayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo dhalinyarada lagu badbaadinayo. Sidaan xogta ku helnaysa dadka qaarkood ehelada dhalinyarada ayaa sheegay in wiilashooda ay kasoo baxsadeen xeradii lagu tababaraya ayna soo galeen gudaha Soomaaliya. Dad ku xiran Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaalo badan dowladdu ay ku bixisay warbaahintu inaan la baahin xogahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarahaan loogu qaado wadanka Eritrea ee hadda wajahaya xaaladan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in markii la diiday iyo in lasoo qaado dhalinyaradani ay baxsadeen, taasoo dowladda Soomaaliya ay aada kaga baqday in waalidiinta ay maqlaan. Raadinta sirdoonka Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa iska kaashanaya sidii dhalinyaradaasi loo soo celin lahaa, laakiin wararka ayaa sheegaya in dhalinyaradu ay baxsadeen. Villa Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii dhalinyaradaasi warbaahintu kaga soo muuqan. Waalidiin badan oo Cabasho ayaa toddobaadkani banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka cabanaya in caruurtooda lagu dhibaateeyey wadankaasi Eritrea. Waalidiinta ayaa sheegay in wiilashooda nolol iyo geeri ay ku laayihiin wadanka Eritreana lagu qaday tababar ahaan, sida ay sheegeen. Ugu dambeynna, warbaahinta wadankaasi Kenya ayaa baahisay in wadahadallo u socdaan dowladda federaalka iyo weliba dowladda Kenya ku saabsan arrinta badda. Warbaahinta Kenya ayaa warinaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay gaareen heshiis ay dowladda Qatar ay kala shaqeynayso, kaasoo si rasmi ah loo shaacin doono oo ku saabsan arrimaha la xiriira shidaal baarista gaaska laga baarayo dhul badeedka lagu muransan Kenya iyo Soomaaliya. Wargeyska The Standard ayaa qoray in warqadaha heshiiska isdhaafsadeen labada dowladood ee kaas oo ah in xukuumadda Dooxa ama shirkado ka diiwaan gashay dalkaasi Qatar in la siiyo in shidaal ay ka baarto dhulka lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaana weli aysan si toos u hadlay heshiiska la sheegay inay la gashay, hase yeeshee waxay dowladdu gaaraan madaxweyne Farmaajo uu beeniyey in wax wadahadal ah aan laga geli doonin arrinta badda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee soo baxaya. Xukuumadda Dooxa ayaa maalmihii dambe Uhuru Kenyatta cadaadis ku saaraysay inuu isbedel uu sameeyo dabciyana xiriirka uu adkeeyey. Qatar ayaa saami weyn ku leh shirkadda shidaalka ka baaraysa xuduudda halka lagu muransan yahay. Sidoo kale shirkado kale oo wadamada Talyaaniga iyo kuwo kale laga leeyahay ayaa la sheegay in laga hor istaagay arrintan. Shirkadan oo Qatar laga leeyahay ayaa la sheegay in dadaal badan ay ku bixiso dowladda Qatar sidii ay u heli lahaayeen baarista biyaha hadda lagu muransan yahay oo qani ku ah shidaalka. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeennii maanta wanageynta.